Soomaaliya waxa dilay walax qabyaa. Xasan, ma og tahay, wuxuuna yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystir. Qabyadii unugu waxaan moodnay inuu maxkamad dastuuriya soo wada.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidnaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha bini'aadanimada, xilligaas waxa taagan ee ku saabsan arrimaha gudaha ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeennan toddobaadkan waxa aynu ku eegeynaa, maadaama doorasho ay dhacday oo dowladdii hore madaxweyne uu maamulayey, madaxweyne kalena hadda la doortay oo uu doorasho ku soo baxay, xilligan bulshada Soomaaliyeed maxay dowladdan ka filayaan oo ay uga baahan yihiin? Yacni waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha ugu horeeya ee ay tahay dowladdu in ay ugu horreysiiso oo ay ka qabato, xoogga saarto. Barnaamijka waxaanu ku casunnay oo nagala qaybgalaya Ustaad Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, siyaasadda la socda, falanqeeya, iyo sidoo kale Ustaad Cali Axmed Abtidoon oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bara jaamacadeed, siyaasaddana la socda iyo arrimaha gudaha. Sidoo kale nabadoon iyo abwaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud waa Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Cabdulqaadir Abaabul. Adinkoo dhan waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigan aad barnaamijka maaragtay siiseen oo aad ajiibteen wicitaankii aan idin wacnay. Tan kale inaad barnaamijka nagala qaybgalaysaan. Marka kusoo dhawaada. Waxaan rabaa Ustaad Cumar inaan ku bilaabo. Ustaad Cumar, dowladdan cusub ee hadda hana qaadaysa, oo markaan hana qaadaysa leenahay haykaladii iyo wixii hadda dhisaysa, ra-iisul wasaarihii xitaa oo aan weli la magacaabin, maxay tahay waxa aad isleedahay bulshada Soomaaliyeed maanta waxa ugu horeeya oo uga baahan yihiin?
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Adeer, horta waa mahadsan tahay. Horta haddii isbedel dhaco, barnaamijkan hadda marka soo gelayo kale, rag badanaa tartameen. Markay tartameen, ninba hanuu lahay suuqa kasoo sheegtay. Nimana waxay samaysteen slogan waxa la yidhaha ama halkudhigyo, haddii ay wax ku qabtaan ay wax ku bedeli doonaan. Waxaa mar walba laga duulayna waxay ahayd in dhib jirana la baabi'iyo, wanaag jira la taageero, wixii suurtagaloo wanaagsana la kordhiyo, oo saas yahay aimku saas u ahaa. Waa bilow weli oo hadda waxaan ka filaynaa, dabcan tiirarka aan ka filaynaa waxay yihiin horey wixii u jiro wanaagsan in wanaagii lagu socdo, wixii dhib oo jirana la qaado, wixii suurtagalna horumar lagu sameeyo. Waxaan intaan kasoo gelin horta waa intaas. Hadda marxaladda lagu jirana waa mar hore, macnaa bilowgii hadda lagu jiraa, waa hadda ra-iisul wasaare lama magacaabin. Madaxweyne waxyaabahan uu ku jiro arrimaha security-gana waxa ugu horeeya oo security wuxuu lamid yahay, hadda ka horna dood barnaamijkaas oo kale waa kusoo daray, security wuxuu lamid yahay sida tubooyin waaweyn oo ka baxa dalka iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha agtiisa oo adduunka oo dhan gala oo ay ku dhex socdaan bani aadam ku dhex socdaan. Waayo waa akhbaaraad, akhbaaraadkana wax dhal saari kara maaha. Marka inuu waxyaabaha noocaas oo kale wixii horu jirana bedelo, isagoo si asaas u samaysto, dad cusub sameeyo, si waxyaabihii hore dhan meesha looga saaro dhan. Waa waxyaabaha hadda uu ku jiro, ama nabadgelyada ha noqdaan ama la taliya ha noqdo, waxyaaba noocaas oo dhan. Marka waxaasna waa tallaabada ugu horeysa oo madaxweyne inuu sameeyo, si marka hore u sugo isaga fadhigiisi uu sugo, isla markaasna si ku meel gaara uu amniga ku xayn daaban oo dhan isagoo gacanta ugu dhigo. Marka tii ugu horeysa hadda waa ku jira tirisultada, waa noo dhiman tahay. Caam ahaana wax wanaagsan ayuu jirna in la sii socodsiiyo, lasii meeshada lagasii wado, wixii xumaayo jirna la reebo, wixii aan abuurnayn hadda la abuuro. Intaas waa danta laga leeyahay.
Cali Axmed, maxay kula tahay waxa ugu horeeya ee dowladda looga baahan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ka qaybgalayaasha, nabadoonka iyo aqoonyahanka iyo Goobjoog TV iyo daawayaashaba. Kolley waxaa looga baahan yahay waxay tahay dowlad marka la abuurayo waxay tahay waxyaalaha waxaa looga baahan yahay inay adeeg bixiso. Marka adeegaas dowladnimada oo adduunku laisla qeexay ayaa waxaa looga baahan yahay horta inay bixiso. Tusaale ahaan, annaga waa usi nugulnahay adeegaas oo dowladuhu bixiyaan. Soomaaliya korta dunida saddexaad bay ku jirtaa, way ka hooseysaa adeegyada dowladaha dhigooda ay bixiyaan. Annaga u soo hoosana. Tusaale ahaan markaa fiiri sidoo kaleeto dowladda hadda waxyaalaha hor yaalla waxaa ka mid ah madaxweynaha inuu dowladdii soo dhammaystiro, ra-iisul wasaarihii soo magacaabo, ra-iisul wasaarihiina xukuumaddii soo dhiso, xukuumaddiina la horgeeyo baarlamaankii. Taasi waa shaqada iska maalinlaha oo laga rabo dowladdu inay sameyso. Adeega la rabo inay gudbiso dowladdu oo laga sugayo waxaa ka mid ah barnaamijkii hadda uu madaxweynuhu ku dhawaaqo kaleeto oo ah shaqo abuurka oo aada muhiim ah. Tusaale ahaan markaa fiirisid hadda adduunyada GDP-ga Soomaaliya marka la fiiriyo, dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lagu sheegay 7.6 bilyan inuu yahay ama 7 bilyan 60 in yani lagu sheegay marka la fiiriyo World Bankiga iyo hay-adaha ay soo saareen. Marka dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo taas oo ah 15.89 milyan, marka la isku qaybiyo taasi waxay noqonaysaa qof kasta sanadkii inay kusoo aadeyso $40.
Oo micnaheedu yahay 40-kaas doolar markii loo qaybiyo, maxaa la yihahdaa, 12-ka bilood, bishii waxaa kusoo aysa $4. Taasina ay tahay maalintii qofka Soomaaliga ah inuu quudanayo uu helaya 13 senti. Marka waxay tahay waxaa muhiim ah in uu la helo, maxaa la yihahdaa, horta ilaha dhaqaalaha, in canshuurihii la qaado, dadka dhaqaalaha la gaarsiiyo. Qodobka horta aadka u weyn waxa waaye arrinta bini aadamnimada, oo marka aa fiirisid hay'adda OCHA iyo ergeyga madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Shukur ay isku raaceen, labadoodaba markaa fiirisid ay wax yar percentage isdheer yihiin, oo ah dadka Soomaaliyeed oo 15-kaas milyana saddex meelood marka loo dhigo meel ka midii inay tahay ay macluul iyo abaar ku sugan tahay, oo tahay in wax laga qabta. Ayana waa arrinta hortaminta leh. Waxaa arrinta weyn oo meesha jirta tahay oo dhuntay kalsoonidii dowladnimada in la soo celiyo, oo ah waxaa dowladnimada ku socotaa in la yidhaahdo isla socodkii maamul goboleedyadii, maadaama Soomaaliya federal ay tahay, in madaxweynihii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isla jaan qaadaan, sidaasna amnigii iyo dhaqaalihii iyo isku socodkii wax looga qabto. Kolley arrimaha wareegga labaad baan ku falanqeyn doonaa, khiyaarta kalaan siin doonaa. Waa mahadsantihi.
Haye Nabadoon Cabdulqaadir, maxay kula tahay in dowladdu ay ugu horeyn wax ka qabato?
Horta sideedaba ogow, dowladda waxaa laga rabaa, Nabi Ibraahim marku makoo iska qarye ahoo oona uu cunugiisa dhigayay, amniyo u tuugayo, ugu horeyn ammaanaa la rabaa. Meeshan haddii ammaan la waayo, walax haddaa dhaqaalaha haddaa haysata meelaad ku cunto arki mayso. Dowladda waxaan ka rabnaa marka hore inay amniga ka shaqayso. Annaka ciidanaan lahayn, ciidan kalaa la dhisay, annakaa guryaha uga jiri way jir, walaxay qabtaan kuu roone ununkay nagu maqnaayo. Waxaan rabnaa kalsoonideyna in la soo celsho horta oon dowlad ku qabno. Dowladda unukaan ku kalsoonayn, maxaa le 5 sano oo waxaan soo marnay haddaad waranto lagu soo dabagelayo. Waxaana loo suubiyey shan ciidana oo la leeyahay. Aniga heesaan dhegeysta, maareeyaha tiyaatarkaa tirsha, waxaa ciidankan duufaan iyo waxaanoo dhan, ciidankii aniga heeste iskuma aadi karo. Waxaase waxaad u diyaar garowdaa in lagu dilaa ku jirta heesta. Waxaan rabnaa ciidan unuka leenahay oo Soomaaliya leedahay oo Soomaaliya xurmadeeda soo celsho aan dowladda ka rabnaa. Waxaan rabnaa manay wada hadal ku keenayso iyo manay xoog ku keenayso dadka dalka ka jiro oon ognahay inay la heshiiso, ay uun micno keentaa la rabaa. Micno hadda ganacsataa dalka ka jirto, ganacsata dalka ka jirto waa qarsee maana saddex canshuurooda laga qaado. Hadda dowladda haddaan dhahna canshuurha sii badiso, canshuurtii oo dhammaan naco weynaa. Maxaa yeele canshuurta waa la qaataa, hoteeladana lagu jiifaa, walax gaarahaa lagu samaystaa. Niman diyaas bare la yidhaaho dhaladhinahoo biyaa wato, madaxana ka xiirano, oh my God, wehela lahaa yimid dalkii dadki ku dhashay ee wax kusoo barta waaba ku qadeen. Cunug xiiranaa yimiday, Australian ka imidow ku leeyahay dalkanba inuu leeyahay uma qabin. Lama mala wuxuu subax cunaa, cawadow ku gaaraa, wixii yaalana waa qaadaya, Australia u qaadaya, Melbourne meel la yidhaaho degan yahay, anuuna igu abtirsaa, baasaboor kaloo haystaa. Waxaan ka rabnaa dowladda wax fogna waa ka rabnaa, wax dhowna waa ka rabnaa. Hadda dhiig joojinaan ka rabnaa in amniga la sugo, amniga ciidankayna inuu sugaan rabaan, dhagxaa nagala qaado. Annaka dhagaxaana dhibay, mayd baxsa ma karno. In qaabti dowlado hore nooga tagta waaga waana saarantaa. Waxaan rabnaa wax fogna waa ka rabnaa, amba maxkamad ha naqdo, amba dhaqaalahoo wax laga qabto ha naqato, kalsoonida dadkoo la soo celsho ha naqato. Meel noo fayow male. Nima hadda kahor Sacuudi Carabiya ou nin u taga jir, ninka waa heer baadiyo, ninkaana wuxuu ku dhashay Jowhar, ninkaana baadiye kaloo ka yimi. Dhilmaanyaa haysa marka waa soo booqday. Adeer Axmed, intay ku xanuunayso? Jiro layma naqo, anna jiro makuu wadiyo. Isagu wuxuu u qaatay jiraa ii wadaaha io soo naqan in la leeyahay. Annaga dad jiro loo naqinaan nahay, meel noo fayaw male. Igaarkaygii niman meediyaan halkan goobjoog ku noolayaana, nimana kolamaanaa noogu xigta.
Waxaan rabnaa dowladda wax badanaan ka rabnaa, laakiin ku degdegi mayno. Dowladda waa inay xukuumaddeedii soo dhisato, waxay wax fuli lahay waa maqan yihiin. Waxaan rabnaa inaanan ku degdegin. Waa Goobjoogna waa u mahad celaa. Hadda ma og tahay walaxaanan beriga aalin haddaan dowladda warsanno. Dowladda waxaa waaye ninkii wax fuli lahay waa maqan yahay. Waxaan uga tuuraynaa madaxweynaha, aan baaq u jeedaynaa ra-iisul wasaaraha soo dedejiyo.
Waay.
4.5 waaye, asaga beelow ka soo jeedaa, beelihi kale hoosay dayow haya. Ra-iisul wasaarihi hala keena. Marka ra-iisul wasaarahana isugoo maqanaan waxaan ka codsaynaa inuu dedejiyo xukuumaddiisa. Maxaa yeele ma joogno, waxa ma joogno meelaan wax ku sugno ma joogno. Magaalada Muqdisho markaan u hadlaynana culeyska Soomaaliya magaalada Muqdisho u saaraya. Manii ciidan shisheeye joogana iidow dhex joogaa, manii ammaan darra jirta iidow ka jiraa, manii dhaqaale naftirkeeda laga qaadayo iida loo canshuurta bixiyo weyso. Laakiin Soomaalida waa u soo jeesan doonaa. Soomaalida waxaan ka codsaynaa naftirkooda kuwa dekedaha leh inaan wax isku darsanaan rabnaa. Waxa uqdada keenayo nimaan wax igu darsanaa wax iga qaadan waayo. Marka dowladda waxaan ka rabna ma dhowo, waana mahadsantihiin, Goobjoogna waa u mahad celaynaa. Aniga waxaan qabaa in dowladda xukuumadda lasoo dedejiyo, xukuumadda kadibna aan wax warsano.
Waaya, nabadoon Abwaan Cabdulqaadir waa mahadsan yahay, Cabdulqaadir Abaabul. Ustaad Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladda sidaan hadda adinku aad sheegteen ayaa bulshada oo dhanna ay qof walba ay baahida wax uun u aragtaa, laakiin haddana su-aal kale waxaa meesha taallo oo ah in la isweydiiyo sida musharaxiinta qaarkood xitaa markay khudbadaha jeedinayeen ay ku sheegeen in qofka madaxweynaha noqonayo ee hadda imaanayo ay uga baahan tahay sanad, 2 sano inuu dowladdii iyo xafiisyadii iyo wax hagaajiyo oo uu la qabsado. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh sidaas ma yahay oo maaragtay sifahaas isaga ama tusaalahaas ma usoo qaadan karnaa, maadaama 4 sano oo hore uu dalka joogay oo uu la qabsaday oo uu ogaa meesha ay wax marayaan? Mase waxaan u fiirinaynaa maadaama laga soo dhex galay weli qof cusub camal maan u fiirinaynaa oo aan waqtigu u baahan yahay waxaan hadda baahida ah loo qabo inuu maaragtay ku qabto?
Bismillah. Horta adeer, waxaan is leeyahay madaxweyne Xasan horta waa shakhsi kale, laakiin waxaanu iska qiyaasaynaa de waa nin odaya oo nin wax bartay oo nin khibrad lah oo meesha soo maamulay oo wixii ka qaldamay, wixii u saxsamay intaba og. Sida uu yeelayo isaga iyo Ilaaha naga og. Laakiin aniga waxaan is leeyahay haddii shaksi loo sababay lahay waa macquul, isagoo astaamihii sababaha loogu sababay lahay inuu qof macquula yahay oo dhan waa leeyahay, laakiin haddana qadarta iyo isaga waxaa laga fili karo dee isagay ku qarsoon yihiin weli. Marka waxaan ka filayno mar waliba waa aqoontiisii, waa aragnimadiisii, dalka intaasuu ku noolaa, meeshu hore u joogi jiray 4 sannadood, meeshay wax ka qaldameen 5 sano dambe uu taagnaa, meeshay wax ka qaldameen intaba waa yaqaanaa. Inuu markaas uu totally asiibaba meesha ay wax ka qaldan yihiin inuu baabi'iyo, meesha ay wax ka wanaagsan inuu taageero. Mar walbana bahashaan midaysan horeyn, aamanuu bilmacruuf wanahu can almunkar, nolosha bani aadamka oo dhana intaas ku salaysan, xumaana reeb, wanaagna gudbi. Marka inuu labadaas ba asiibo. Marka xumaanta la reeba maxay tahay? Anigu waxaan is leeyahay waddankan wuxuu soo maray 5 sano oo cusub, waxyaaba badan oo dhibaa dhacay. Haddii laba group ay u dagaalameen, for example, iyadoo la fadhiyo, haddii caruurta iyo dumarka iyo qola inta timid ay laysay oo baanka tusaale soo qaada baangada qaato gacmaha iyo lugaha ay jartay cunaysay, qolan intay ka carootay ay la dagaalameen, labadii qolo maanta waa kala adkaadeen, qolaa laga adkaaday, qoladii laga adkaaday. Marka waxaa la rabaa qofka dembilaha oo de isagoo isla wax hagaaji, qofku hadduu qaldamo wuxuu leeyahay cudurdaar, qof mas-uula waaye qofkan wuxuu wax hagaaji, waxba ka qaldamay, wuxuu leeyahay cudurdaar. Laakiin qofka qalad uu u bareeray hore loo arag sameeyo kale, dembiga ciduu ka galay madaxweynahana ma aha, shakhsi gooniyana ma aha, waa dalka oo dhan, cid cafi kartaa ma jirto. Wax noocan oo kale ayuun siyaasad ku salaysnayn. Waxyaabaha laga sugaya Xasan ugu horreeya waxay tahay haddii aanu yeelinna uu noqonayo nin ku fiirsaday ninka dadka dilay ama dadka laayay oo lagu dhibaatada badan la yimid in la sharfo oo ay weli soo fadhiyaan oo kale, inuu ku fiirsaday dhibaatada qayb ka mid noqon doonaa. Marka saas darteed dhibka la reebayo la yidhaahday wanaahu can ilmunkari la yidhahda in loogu hormarsiiyo laga bilaabo yaa dembi galay oo caddayma loo hayaa. Qofka iyadoon la siyaasadin la yidhahdo dembiga aad gashay waa kan, kuma ma inkiri karo, adigu ma diidi, waa kan caddayntaan uu leeyahay. Su-aalaha lagu weydiinaya ka jawaab, haddaad caddayn u haysana waa kaas, dekan xabsiga gal. Okay, taasu marka waxay faa'iido u tahay inaanu dhibkaas oo kale cidna aysan mar dambe u bareerin, waayo waxyaaba waxaa dhacay aan caadiga dadaal noon waaweyn oo dowladda u shaqeynaya la dilay, qaar badanaa la weeraray si macnaa daraa, si inqilaabaa dhacay waqti kordhisa dalka. Marka waxaan oo dhan marka lasoo geeyo cadaymahooda inta lasoo baxo, garsoor iyo maxkamad la geeyo, la qofkii dembigaanaad gashay, Anigu inaan ku necbaa macnaheedu maaha, laakiin dalkaad gasho marka garbax dhibaatooyinka ugu horreeya Xasan laga filaa inuu reebay kamid tahay. Usan reebina wuxuu noqon doonaa dhib isaga uu saarsan yahay, oo markuu is yirahdo wanaagga far, haddaad is tirahdo ilmaha masaajidada hala furo, dumarka wana xijaabteen, diinkana si fiican loo baro, laakiin qolo wadada fadhido isbaarooyin u yaalaan oo khamri cabe oo gabdhaha kufsan doona had wadadna ka celin, dadka aad waxbari waxba tari maa, waa qolada saa kufsanaysa hadda. Marka haddaadan xumaanta reebin, wanaagga faritaankiisa macno yeela maayo. Marka aamanu bilmacruuf wa nahu can ilmunkar. Marka waxaa laga filaayo oo anagu aan ka filayno astaamihii lagu yaqaanay qof wanaagsan laga filayo hogaamiya waa leeyahay asagu. Waxaan Ilahay ka baryana in Ilahay waafajiyo. Calaamadaas teeda kale hal kelmad oo kala dheer, amni si loo helo Ilahay shuruudo u yeela amniga: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wa ulaa'ika lahum muhtaduun. Dadka iyagoo aan isdulmin, dadka iyagoo aan isdulmin oo qalbigooda iyo dulmiga uu ka madax banaayo nadiifka yihiin, kuwaas waa kuwa amniga helaya, cid kale ma helayso, waana kuwaas ku hanuunsano. Haddaan anagu isdulmino, maryahan iska furanno, garsoorna uusan jirin, meeshuna iska baaba tahay, banaanka inta istaagno amni ha yimaado, amnina lama heli, dhaqaale lama abuuri karo haddaan amni jirin. Marka waxa oo dhan asal waxa ah in la helo cadaalad oo qof kasta oo Soomaaliya uu aamino waxaad ku helaya cadaaladda saxda oo weliba shareecada Islaamka ku fadhida, maa mid code penal ah. Maalintuu taas aamino, maamul goboleedyada oo dhan dowladda wada hoos imaanaya, wada ogolaan, marka cadaalad sax ay filaya, dhaqaalaha waa la abuuri kara, hay'ada waxaa imaanaya, kambaniyaal waxa waa la samayn karaa. Laakiin haddii aan la helin garsoor, wax socon karaa ma jiraan. Marka in Ilahay waafajiya idin ka sugayna, Allah aclam.
Waay, Ustaad Cali Axmed, waxaan rabaa isla su-aashaas inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dalkan uu 4 sano oo hore maamulay, hadda cudurdaar ma u noqon kartaa in waqti la siiyo oo waqti u baahan yahay si wax looga baahan yahay uu u qabto?
Waa mahadsantaha, Aweys. Horta marka Soomaaliya lagu fiiriyo muraayadda iyo marka adduunka lagu fiiriyo waa kala duwan yihiin. Adduunka marka qofku uu tartamayo, waxa waaye waxaa jirta qofku wuxuu la imaanaya hogaamintiisii oo wixii jiray uu wax ku darayo, oo ah howlihii dowladda. Waxaa jira laba erey oo dadka Soomaalida isku qaldaan, oo ah waxaa la yidhahda howl maalmeed oo ah policy, iyo waxa la yidhahda politics. Politics waxa waaye waa siyaasadda dhisan oo waddanka sida uu dhisan yahay. Policyga marka madaxweynahaas markaas yimaada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ama ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa ayaa la imaanaya. Waxa waaye waxay adeega horumarinta say u rabaan, waxyaalaha xiriirka dibadda say u rabaan ayagu markaas. Marka aniga waxaan isleeyahay intii marka hore hortaalla Xasan hadda way hortaalla, madaxweyne Xasan way hortaalla. Maxaa dhacay? Hay'adihii shaqada uu ku dul qaban lahay oo dhan ma dhisin. Tusaale, hadda macalinku wuxuu ka sheekeynayay dad wax la yeelay, waxaas waxaa loo baahan yahay waxaasi in horta ay dhisan tahay waxa la yidhahdo kala saaritaanka awoodaha dowladda, oo hay'adihii dowladduna ay dhisan yihiin, magac ahaan way u dhisan yihiin, laakiin in waxa la yidhahda kala saaritaanka awoodaha oo ah hay'adda dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay'adood: hay'adda baarlamaanka oo ah parliamentary systemka, oo ah labada maxaa la yidhahda aqaloo la isku daray Soomaaliya, garsoorka iyo golaha fulinta. Marka in qolo kasta dowrkoodii la siiyo weli. Marka Xasan, madaxweyne Xasan hadda wuxuu imaaday xukuumad aan ognahay baarlamaankeedii sidii laga dhigay markii hore ay ahayd, cadaaladdeeda aan ognahay in ay sida ay u samaysan tahay. Marka systemka horta waa sidii hore, laakiin qofka la raba oo dhowrka u dhigtay oo 40-ka musharax ka dhex qaatay waa madaxweyne Xasan.
Waqti ma u baahan yahay marka mise waqti uma baahna hadda asaga?
Isagaa Isaga waqti uma baahana. Waqtiga u baahan yahay waxa waaye inuu dadka shaqadaas qaban lahaa oo professionalka aan hore ka bilaabo, laakiin waqti uu u baahan yahay oo leeyahay intaan anigu waxbaan baranay maba madaxweyne xil ma soo doonto hadduu waqti u baahan yahay, laakiin waqti wuxuu u baahan yahay waxaan soo kabaan, oo ah tusaale ahaan dhaqaalaha hadduu 100,000 oo dhalinyaraa yiri sanadka markuu gaarsiiyo halkaas inuu wax ku daro, haddii ay qabsoon weyda inuu wax ka bedelo.
Hore inuu ka bilaabo.
Laakiin waqti uu meel fadhinayo oo uu leeyahay anaa wax iska samaysanayo, waxaan leeyahay waan sugaya, ma suurtagal maaha. Nabadoonkuna uu sheego waqti la sugaa maba jiro. Wax kasta waxa waaye in hore loo wado yani, laakiin waddada saxda ah iyo hay'adihii ay wadaan oo shakhsiyantii laga daayo.
Nabadoon Cabdulqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta cadaaladda oo maaragtay.
Iyada igu soo noqo tanaan rabaa.
Waaya, su-aasha labadan kaaga dhigaa tan haye, maxaad ka leedahay?
Tanaan waxaan rabaa horta Soomaaliya 40 musharaxa isu soo sharaxa, Xasan Sheekhaa ka qaata, guddoomiyaha baarlamaankana waa Aadan Madoobe, kan kalena waa Cabdi Xaashi. Niman doorka lamaad ku soo naqan ma jiro. Horta waxay sheegtaan mustaxiilay naqaayaan iyo wakti hana la siiyo. Maxaa la niman dalkan soo xukumay ee markii labaad soo gala waa madaxweynaha wuxuu cudurdaarku leeyahay inuu golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa soo dhiso oo hay'adahow ku kor shaqay lahay ou soo dhiso. Cadaalad ma og tahay beriga inta bilowno horta cadaaladda meelay la adag Gobol ununka naga goostay aa loo dhiibaa garsoorka oo laleeyahay Soomaali laynaa leh, Somaliland tirinala ma jirto. Xoogaa wax badanaana ka qabnaa inayna boobayaan amba u haysanaa, maxaa cadaaladba ma aragno. War waxaan arka aniga dalkan gurigayga inta la yidhaaho layga xukumo, haddana ninkii laleeyahay laygaaga xukumo racfaan qaado, ee foor cadna ma wadayo, wax dukumentiya ma wadayo, waa intaan kugu cunay haddana tii saraan kugu cunaw racfaan u qaadaa, asagiyaana iiga horeeyo. Horta waxaan rabnaa madaxweynaha ka codsaynaa hal beelo maana buliya oo meel haysato inuu naga dhaafo, oo Somaliland garsoorkan laga keenayo ee isagaba baadiyaha iska socdo. War nin xoolo waxaa loo dhiibtaa qoonsaar wax ku leh, wiilaaba xataa dadka lama yidhaah horkace dagaal geli, igaarta waxba kuma leh. Nin igaarta wax ku lahaa abaanduuliye laga dhigaa. War Somaliland shaqooyinkan kale waxaa laga siiya, laakiin halbowlihii garsoorka ahay inay maalin kasto hebel iidle iyo nala ku laayo. War waxaan rabaa Xasan waxa beriga la weydiiyo walaxaan looga gar helayn ma jiro. Xasan 4 sano iyo 5 sano fiirsaayey oo dhibaatadii dalkan laga sameeyey wixii ugu weynaay isagoo ku dhacay, oo diyaarad lagu qarxi tegay, oo maa'ido lagu weeraray, oo mudaahiraad dhiga waayey. Xasan wax waa og yahay, xawaalo wadareedyada dalka ku yaal iyo dadkii la laayana waa og yahay, laakiin Xasan maa ina tagow soo jeebaya hay-adihii hadda dejiyo. Xasan wax qaba lahay, annakana waa soo faraqaynaa dadkii qof la arka dadow ka dhintay, dadkina waa soo sheegaa. Weliba toorjaraa lagu dilay iyo asasiina lagu dilay, dadka xabad weeftaa ma dilin. Waxaan rabnaa hay-adihii ha dhiso. Midda lamaad, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa maxkamadii wax kala saari lahayd. Madaxweyne kasta waa ka dhuumayaa, waxaad moodaa inuu usuga wax jariimaa geli rabo oo inay qabato uu diidayo. Maxkamadda dastuuriga waa inuu sameeyo.
Waay, haye.
Waa mahadsantahay. Horta nabadoonka anoo tixgelinaya, waxaa moodaa hadda wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya waa federaal. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaan federaala oo lixda gobol ka imaanaya, shanta gobol oo federaalka Soomaaliya heshiiska ku ah iyo Somaliland oo maxaa la yihahdaa baarlamaankeeda Xamar lagu doortay. Marka wax la qaybsanayana xaq waxay u leeyihiin inay hay-adaha dowladda ay wax ka qaataan, because waa codkooda meesha ku jira, waana dad Soomaaliya oo hadda waxa waaye adeegi wax ku leh. Laakiin micnaheedu ma ahan qof Somaliland ka yimid haddii garsoorka loo dhibo inuusan hagaajin karin. Waxa waaye qofka waxaa jirta aragti ah maxay yihiin waxaan yaa qabanaya. Marka labada shay oo ah maxay yihiin waxaan iyo yaa qabanaya waa kala duwan yihiin, oo ah shayga muxuu yahaa muhiimsan, qofku muhiim ma aha. Yacni garsoorka qofka qabanaya wuxuu inuu sharcigu ku shaqayn lahaa oo ka weyn asaga inuu dhisan yahay waaye. Marka aniga waxaan qabaa inaysan wax cudurdaar aysan lahayn in yani maxaa leedahaa qof Somaliland kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda oo Soomaaliya oo xaq u laho dastuurka uu siinayo inuu xil qabto Soomaaliya, qof kasta inuu qaban kara ayaan aaminsanahay. Marka taas aragtidaas waa uga soo waa ku diidanay.
Ustaad Cumar, waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay inuu yahay qof aqoon-yahan ah, hogaamiye ah, dalkaana soo maamulay oo xafiiska uusan ku cusbayn, laakiin meesha uu yimid wax badana maaragtay isaga ka dambeeyey. Xitaa maamul goboleedyada jira maaragtay isaga kadib ayay dhismeen, wax badanaa dhacay. Marka in hadda iyo kow ay shaqo u taallo, oo xitaa markii laga soo tago in shaqooyinkan hadda aan ka sugayno uu qabto ma ahe, in sistemyadii dib loo maaragtay dhiso, culeysyo ma yihiin oo keeni kara in baahiyihii kale hadda taagnaa dib inuu uga dhaco ah?
Naam, bismillah. Horta adeer waa runtaayo. Waxaa la yidhahdaa in wax la wanaajiyo laba qaybood oo ka bilaabata. Haddaad is tirahdo wax xumaa wanaaji, haddaad is tirahdo laba shaqay kaaga baahanta: inaad marka horta xumaanta suuliso, kabacdina inaad wanaajiyo ku bilowdo. Haddaanay wax xumaanu jirin, wax wanaaguna aysan jirinna, waxay ka rabtaa inaad si toosa wanaag inaad bilowdo. Marka tanaa shaqa badan suma dhowa. Dad wax bartay oo halabsanaya oo luuqya bartay iyo yamcara iyo qolaacadow iyo mushkilo dhan oo meesha ku yaacsan, waxay ka rabtaa inaad sifayso, kabacdi markaa sifaysan wanaag kale lagu beer mar kale. Marka inay ka shaqo badan tahay tii hore shak kuma jiro, laakiin mar walba waxaa jira madaxweynuhu waa head of state, dalka isagaa ugu sarreeya. Anigu caqabadda aan aad uga baqaa waxay tahay maadaama aysan jirin aragti la yidhaahdo xisbi aysan jirin oo cid isku aragti aysan jirinoo wixina 4.5 ay yihiin, ra-iisul wasaare wuxuu soo qabsana ayana dhawiis arkeen ama hadda uu CV-giisa intaas uu fiiriyey oo aanu aqoon wuxuu yahay, oo markuu shaqada dhaqaajiis yidhaahdo dhinac kale laga yaaba inuu dhaqaajiyo.
Waxyaaba caqabadaha jiray ka mid yihiin oo hadda nidaamkan la qortay oo la yirahdo axdi qarameedkana ku qoran, caqabadna dalka ku ah. Marka haddii taasna koley fariinaan ka qabaa marka la sheegi doona, haddii laakiin taas laga gudbo, madaxweynuhu ninka la doortay oo sloganka la yimid, isaga lagu aaminay dalka u sareysa la isaga waxaa la rabaa aragtiisa in lagu shaqeeyo. Marka haddii hadda ay wax xumaadaan, madaxweynuhu ma xumayn, laakiin isaga u eedeysan. Waa maxay sababto? Isaga loo doortay. Isaga waxaa laga rabaa dadka hagaaji lahaa inuu la yimaado, inuu ra'iisul wasaare hagaajin lahaa la yimaado, ra'iisul wasaaruhu inuu la yimaado shakhsiyaad kale oo hagaajin lahaa, waxyaabahan la yidhahdo amniga iyo security garsoorka, ciddii wax u hagaajin lahaa inuu la yimaado isagu. Marka cid la doorta isaga. Marka maadaama uu khibrina leeyahay, aqoonna leeyahay, muddana ku dhex jiray, waxaan ka filaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay waafajiyo inuu la kulmiyo dadkii wax wanaaji lahay oo aragtida fiican haysta. Laakiin waxaan hubaa inay tahay wax iska furan oo aysan isku aragti ahayn, oo laga yaaba 6 bilood ra'iisul wasaaruhu markuu joogo inay isaga ra'iisul wasaaruhu kuletiga isku dhagaan, haddana qaab loo kala furfur waayo, waddanku dib dhac uu ku dhaco. Waxyaabaha dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Mar walibana dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Waxay ka kooban tahay, waxaan dhihi lahaa, waxay ka kooban tahay shan qaybood. Shanta qaybood waa saddex wax ilaalis oo waardiyeysa, oo iyagoo aan qaadan lacagay dhacaana ma helaan, mushaar keliya qaataan, saddexdaas qaybood. Iyo laba qayboodoo la waardiyo, lacagtu ay gacanta ugu jirto, awoodda iyo lacagtu bay gacanta ugu jiraan. Waxyaabaha systemka hore uu ku baaba'sanayo hadda la rabo in la saxaa waxaa ka mid ah systemka hore saddexdii wax ilaalin jirtay ayuu liqay. Marka saddexdii wax ilaalisa la waayay. Waa maxay saddex wax ilaalisa? Waa saddex tiiro uu leeyahay. Waa maxay? Garsoorka, golaha shacabka dadka wakiila, iyo hay'adda la yidhaha fulinta oo ay ciidamada ka wakiiliyeen. Marka waa ciidamada, garsoorka iyo golaha shacabka. Saddexdaas waa saddexda tiiroo waardiyeyso xukuumaddana aan la dhicin oo si gooniya u dhaca oo mar walba sidooda u jira, oo haddii madaxooda uu baaba'o, ninka la soo dooranaa iyagoo dhan ma wada baaba'aan, qof ka mid a la soo qabtaa. Laakiin labada kale waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada, oo haddii mid ka mid u dhaco dhammaantood baaba'aan, sida ruufka guriga kale waay. Ruufka guriga marka waxuu liqa tiirarki, ruufka la qaada haddii la yiri tiirarka waxtaa wax soo hari maayaan. Khatarta aan galnay ka mid nidaamka dowliga uu baaba'o, dembiyada la galo waaweyn oo cadcaday ka mid tahay wax noocan inuu fadhiisiiyo.
Waay Cali, arrinta cadaaladda aan aadno, baahi intee la egaan u qabnaa cadaaladda, maadaama aad maaragtay badankiin isku raacdeen amniga inuu kow yahay, laakiin cadaaladda booskee noogu jiraa maanta oo baahi ah oo aan qabnaa?
Wayse waa mahadsan tahay. Horta horumarba maba dhacaba, waa shay ah markay ka hadlayaan horumarinta ayaa waxay yidhahdaan waxaa ka horreeya horumarinta dowrka cadaaladdu ay leedahay. Maxaa shay kasta oo tallaabo kasta oo la qaadaya waxa waaye cadaaladda saameyn u leh. Cadaaladdana marka sida caadiga ay u qeexayaan waxa waaye, waxay yidhahdaan cadaaladdu waa in qofku waxa uu qalmo uu helo. Waa marka sida caadiga loo qeexayo. Si kale marka loo qeexayo xagga qaanuunka la aadana, waxa waaye cadaaladdu waa wax ay qaadaan heerarka maxkamadaha kala duwan, iyadoo yani kala garsiinaya qofka cabanaya iyo kan laga cabanaya. Marka annaga waxaan u qabnaa waxay tahay maxaa la yidhahdaa cadaaladda horta madaxda laftigooda in wax u kala gar qaada oo xoog si ay shaqadooda u wataan si loo helo. Tusaale maxaan ka wadaa, haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aa ogtihiin hadda u dambeysay waxay isku haysteen habeenkii la magacaabay ilaa hadda ra'iisul wasaaraha waxay ahayd awoodo. Awoodihii markaa dastuurka fiirisid sibuu u siinayaa ra'iisul wasaarihii, dhinaca kale madaxweynihii ayuu si u siinaya. Laakiin waxaa jirtay sida uu nabadoonku ka dhisay uu ka hadlay iyo maxaa la aqoon-yahankuba ay ka hadleen oo ah in la dhiso maxaa la yihahdaa maxkamadda dastuuriga. Ilaa maxkamaddu waxay kala leeyihiin heerar. Marka hay'adda turjunta wix aliya wixii constitutional waa in la helaa oo dastuurka wixii kale. Marka annaga waxaan u qabnaa cadaaladda waxay tahay laga soo bilaabo madaxda laftigooda u kala garqaaditaankooda iyo shaqo socodsiintooda ilaa iyo waxa bini aadan u baahan yihiin oo dhan oo ah waxay maxkamadda uga baahan yihiin in yani waxa waaye ay loo helo. Marka cadaaladdu bini aadamka o dhan bay muhiim u tahay, nolosha dadka muhiim u tahay, xitaa waxay muhiim u tahay noolaha iyo dhirta iyo xawayaanka iyo maxaa la yihahdaa bey'ada ayay u tahay badbaado. Marka lagama soo koobi kara halkan baahida aan u qabno oo baahida inta adduunka iyo gobolka iyo aadanuhu u qabaan ayay ka mid tahay.
Nabadoon Cabdulqaadir, maxay kula tahay cadaaladda maaragtay in loo wajaho iyo baahida loo qabo intay la eg tahay?
Horta cadaaladda garsoor meel fadhiyo iyo qof u tagto u dacwoota maaha, waa ka qaraweynta. Hadda ninka dalka ugu sarreeya cadaaladaa laga rabaa, isaga inuu cadaalad sameeyaa laga rabaa, asagana cadaaladuu u baahan yahay. Waxaa la rabaa Soomaaliya waxa dilay walax qabyaa. Xasan, ma og tahay, wuxuuna yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystir. Qabyada inugu waxaan moodnay inuu maxkamad dastuuriya soo wada. Haddana waxaan ka codsaynaa madaxda waxaa kala saarto. Hadda Kenya doorashay isku qabata, maxkamaddii dastuurigaa dib ha loogu noqda tir. Haddii madaxweynaha laga cabsaayo oo sida Kenya looga cabsaayo uu ciidankiina gacanta ku haysto, Dhaqaalihina gacanta ku haysto, odayaasho dhaqankana uu gacanta ku haysto, walax kastana uu xaquuqdii laaluush ka dhigo, wax kastoon aniga ka qaadaya eyga dhegtaan markaad goyso u tuurto waa ordaa soo qabsaa, waana cunaa, waana kaaga mahadhaya, waana dhegtiisiyeed. War dalkan waxaa dilay xataa mushaaradii shaqaalaha aa la baxaa hadduu ku raacsanaa waayo. Aragtidaada haddii laga waayo waa lagu bixiyaa. Waxaan rabnaa cadaalad ciribta ilaa dhegta inta ka dhexaysa gaarto, waxayna ku imaan kartaa horta dalkan diinta islaamka cadaaladoo dhan ku jirta. Xoogaa waxaan ka cabsaynaa ama gaal hebel ku naca, waxaasoo dhan waa ognahay. Gaaladan naftirkeeda ilaahayaa sidaa uga adkaa lahayd kuu sheega. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, maxkamaddaas in kitaabka la geeyaan rabnaa. Ani kitaabka ilaahay hadduu inta ka bax yiraa waa ka baxa. Niman waxbartaa jiro oo kitaabka iyo diinta hala kala sikiyo ku dhaha. War diinta iyo kitaabka iyo dowladnimadaaba isdhalay. Waxaan rabnaa marka maxkamaddaas madaxweynaha inuu noo dhiso oon ununka ku kala baxno ee maniilees qabto lagu kala baxo. Ilay ra-iisul wasaareye madaxweyne isqabtay oon 4 sanaan haysanaa, hal sanaba baarlamaanka iyo waxaa ku baxayo, haddana mar kaley isqabteen, hal sano kalaa ku baxayso, yaaba noo shaqeeyey walaalo, hal sanana kambeyn u galaa. Waxaan rabnaa inuu noo shaqeeyo madaxweynaha, inaan cadaalad helnaan rabnaa, cadaaladdana inay ununka naftarkeena naga timaadaan rabnaa. Maxaa yeele baktiyaan qaraabanimo iyo inaan ku wadnan rabnaa. Madaxweynaha hadduu qaldamo waxaa nagala rabaa dood wadaag inaan isugu nimaado, halaasi halaasaa ku qaldanta dhah. War adduunyada hal rooti oo lacag lagu daray isku laayo weysaa aa Masar iyo u dhexo waaya. War dadkan dad ba'ay waayo, inay dowladda yihiinba ma ogo, dad martiyahayba isu qabaan. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, laakiin wax yar inuu hay-adihii cadaaladdaas aan ka rabno, garsoorkii iyo wixii aan ka rabnay inuu dhiso ra-iisul wasaarihii lagu dhawaaqaan rabo. Wax kasta waxaa nooga xiran madaxweynihii keligiisou meel noo rogaa, keligiis xaba nooma galo. Unuga hay-ado is hoos tago waxaan rabnaa is ilaaliyo, waxaan is ilaalin waana dileen. Waxaan rabnaa isaga baarlamaana ilaalayo iyo fulinta baarlamaanka naftirkiisa baaqaan u jeedayna, cadaaladaan ka rabnaa inay ku milmaan fulinta. Ay nin laaluusha war mushaaray qaataan xataa ha badsadaan, yay laaluush ka daba wareegin. Laaluushay ku yimideen, intay ka dhacaanna waxay rabaan inay gacanta horsadaan. Shimo wax ii qabaa ama dad iga ilaala. Horta ninkiiba soo shaxaado waa ninkaan u dirayoon iska ilaaliyahay, nin soo shaxaadaya yaa iga ilaalaa ii sheeg. Cadaaladda baarlamaankaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa, guddiga garsoorkaa laga rabaa, guddiga waxaa laga rabaa, hanti dhowraha guudaa laga rabaa, qof la arkaa laga rabaa. War maxaa ninka hantida hanti dhowraha guud ee qaranka meeqaa nagula kor buubaay, walaxow sheegale loo buubaay. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo xaal looga qaado baarlamaanka oo maaliyadda looga qaado lacag dhilahoo yuraa calaa maa yuraa meel la dhigtay sheegeen. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladda naftirkeeda waxaan rabnaa qod inaan ka keenno ee cadaalad unuka lanagula fulayo shibkana ma rabno. Wixii qalloocda inaan sheegno goobjoog waxaanaan rabno.
Waay, gabagabada waxaan rabaa wax badan oo la sheegay oo dowladda looga baahan yahay iyo wax badan oo madaxweynaha uu asagu ballan qaaday in uu fulin doono. Waxyaabahaas waxa u sahli kara madaxweynaha in uu ku guuleysto oo uu fuliyo maxay yihiin? Maxayse tahay inuu iska ilaaliyo? Yacni tala maxaad haysaan? Waxaan rabaa inaan mar kale ku bilaabo Ustaad Cumar.
Adeer, horta waa mahadsan tahay. Aniga tala waxay ila tahay madaxweyne Xasan Sheekh horta inuu warkaan dhegeysto waa rajeynaa oo akhbaartaas la geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhow, nin odayaa tahay, nin da'aha tahay. Hadday madaxweynenima qiimo leedahan 4 sano soo marta, meeshay ku dambaysana waa la ogaay. Waxaan kaala talaynaa laba wadaa hortaada soo martay, wadadii hore iyo waddo cusuban hadda kuu tilmaamay. Tii hore ka leex, marka 4 sano kadib waa kasoo baxay. Kale tan kaloo cusuban rabna inaad marto, waxaan rabnaa inaad noqoto Erdogankii Soomaaliya, in siyaasaddan lagaa furfuri waayo wanaagga alla timid darteed. Si lagaaga furfuri waayo, Soomaaliya 1960-kii wadadii ka leexatay, markaas waxay martay geeda howda oo aan wada lahayn, oo aan ceel tegin, oo meel loo socda aan la oqoon, oo dadku iska socdo, meel loo socdana lama oga, goor la gaara lama oga, dadkuna waa baabi'een. Madaxweyne, wadada meesha kusoo celiya oo waxaad samaysaa arrintan la yidhaha cadaaladda.
Dadkan waxay u bukaan cadaalad ku timid shareecada islaamka. Siyaasiyiin ahaada sidii qodob meesha ku qoran waa jira axda qarameedka la yidhahdo waxaan shareecada islaamka inuu sharci maa nacam kaas laftiisa isticmaal. Hay'adda la yidhahdo garsoorka keliya soo hal wasaarad maaha, halka wasaaradda la yidhahdo wasaaradda cadaaladda keliya inta samayso guddi culumaa ama golo culamo iska leedaho 100, 200, 300 inta rabaan adduunka laga soo xulo oo laysu keeno oo shareeca wal qaanuun dad yaqaan laisugu daro, xafiisyana loo furo sida baarlamaanka oo kale uu guri u leeyahay. Inaad tirahdo inta soo istaagto tirahdo Ilaahay markhaati ka noqo, Soomaaliya markhaati ka noqda, cadaaladda culamadaas 200 oo shareeca wal qaanuun taqaanaa mas'uulka ah. Yaanigu mas'uul kama yihi, garsooryaalka ha magacaabeen, dadka ha kala xukumeen, aniga madaxweynaha, aniga ra'iisul wasaare hana kala xukumeen, haddaan aniga iyo gabadha biyatoonida wax soo dhacno hana kala xukumeen. Maanta wixii ka dambeeya waa hay'adda la yidhaha garsoorka keliya. Reer galbeed ayagaa waxay yaqaanaan waxa la yidhahda halkala madax banaysiiya garsoorka iyo siyaasadda si aysan isugu milmin. Sidii loo kala madax banaysiinaa, garsoorka halkaasuu fadhiyaa, culamadaasaa xukunta, shareeca islaamka inuu kala xukumayaan. Waxa la yidhaha federal iimaanka gela soo noqonayaan. Marka qof waliba wuxuu aaminaa waxaad xaq u leedahay shareeca islaamkaad ku heli mana waayeysid. Federal dadku waa nacayaan, Soomaaliya goodi waa ka soo noqone, annagoo dhan waxaan naqnay sidaas. Ilahina waa noo naxariisana. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa Erdogaanka Soomaaliya maalinta khiyaamana toddobada harsata harka Ilaahay uu ka mid noqon doonaa wanaagga uu sameeye darteed. Marka Madaxweyne Xasan fariinta un dira waa intaas: xumaanta ka leexo, haddii kale 4 sano ka bacdi banaankaa taagnaani. Marka qolada kale ku bedel waxma samayna. Garsoorka Soomaaliya 60 sano ka hor uu lumay, dowladnimo weligood ma arag. Cadaalad si loo helo culummada isaga wareeji, Ilahay ayagana soo madax banay. Allahu aclam.
Cali, haye, adigana.
Waa mahadsantaha Waysow. Wax badan waa la sheegay. Marka waxay tahay talooyinka. Marka talooyinku waxaan ka fiirinayaa afar shay. Dhinac waxa waaye dhinaca siyaasadda, dhinacna waxa waaye dhinaca dhaqaalaha, dhinacna waa dhinaca garsoorka oo ka hadlay sheikhu ka hadlay. Dhinaca kale waxay noqonaysaa dhinaca amniga. Markaan fiirino dhinaca siyaasadda Soomaaliya, horta markii siyaasadda la tarjumayo waxaa lagu qeexaa inay tahay sida qofka waxa loo yaqaano, maxaa leedahaa, qofka qalfoofka qofka kale oo inta kaleeto dhanna ay ku jirto. Marka siyaasadda gabidhaclaynaysay 30kii sano u dambeysay iyo wixii ka soo horreeyey oo burburkii laga soo bilaabay ilaa iyo kaba soo bilow, dadka qaar waxay yidhahdaan Soomaaliya dhibka u horreeyey wuxuu imaaday waa markii ciidanku militarigu ay ku milmeen siyaasaddii oo ay sida caadigaana marka la qeexayo waa sidaas. Maxaa dhacay? Sharciga wuxuu dhumay markii dadka gacantooda inta laga bixiyo muwaadiniinta ay dad xusmoodsiiyaan. Waa meesha dhibaatada ay yani waxa waaye ay ka imaanaysa. Inkastoo dad laga yaabo hadday hadalkayga dhegeystaan inay yidhahdaan ninkani waa sibuu mucaarad u yahay, laakiin sida saxda ayaan wax u sheegaynaa, annaga cidna ma mucaaradsanin. Marka taas horta waa taas oo ah inay wada shaqayn. Soomaaliya hadda waa federal, central government ma joogto. Madaxweynaha oo ka soo dhigteed garaynaya ama ka soo yeerinaya madaxtooyada ma ahan. Waxay tahay gobolladii waxa waaye hoos baa maamulka loo, marka maamulkaas la daadejiyey inuu hoos uu ku dardaarmo, inuu hoos loo sii daadejiyo, wada shaqaynna ay ka imaato, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii, horumarintii bulshada iyo amnigii iyo isku xirkii iyo dibdhiskiina halkaas uu ka yimaado oo uu ka fogaado wax walba oo ah waxa ay u yidhahdaan yani nidaam bedelid oo dowladda hore ay ku mashquushay 4tii sano in yani wax la bedelo oo wax la kala diro oo wax la kala cayriyo, inuu ka joogsado oo ay tahay qof kasta yani waxa waaye inuu dowrkiisa qaato. Qodob waa qodobkaas dhanka siyaasadda. Qodobka amniga waxa waaye waa in, maxaa la yidhahdaa, sidii uu nabadoonku hadda sheegayay, yani waxqabad muuqda oo dhagxaantan magaalada taalla oo noqotay. Aniga waxaan jooga hadda subax dhaweyd wadooyinka ka mid ah hal jid baa u furnaa oo hal isbitaallo loo dhex maro. Tuugaa waxay qaateen, maxaa la yidhahdaa, mobile oo waxay wateen mootadan yaroo walweelada. Dadkii baa wacdeen, askartii bay wacdeen. Markii askartii wacdeen, askartii way yimaadeen, telefoon bay direen, waxay keeneen laba baabuur oo dhagax, meeshii yareed bay ku gooyeen jidkii. Markaan dadkii mobilka qaatay waxay war dhib baan idinkaga wacanay, inaan dhib ayaan idinkugu wacnay inaan naga qaadaane, ma dhib baa noo keentay? Hadda haddaan baxno dhagaxii meeshii uu yaalla, isbitaalkii meel dadka u maraan ma laha, jaamacaddii meesha dadka uga gudbaan ma laha, iskuulkii meel loo mara ma laha. Marka dhagxaanta laga dhigay askarta, horta waxaan leeyahay madaxweynaha fariintaas ha gaarto, waa in meesha laga saara. Waxaa dhacay meeshaan askaraa mushaar qaadata, xukuumadaa joogta, waa inay amniga sida saxda adduunyada u sugta ay u sugtaan. Ee dhagaxan askari laga dhigto oo la leeyahay kombaniga markii la joogo dhowr tanaa la soo qadaa, $500,000 tobankii dhagax baa lagu dalacaya hay'adda, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Waana waxa madaxweynaha ceeb hodhow dowladdiisa ku noqonaysa. Namar waa namarkaas, waa farsamada wax uga qabanaya. Qodobka saddexaad aan raba inaan aada waxay tahay, wuxuu ku dhawaaqa madaxweynaha shaqo abuur wax la yihahdo. Marka habka shaqo abuurka ay ku imaanaysa waxa waaye waa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibadda, xirfadleyda oo yacni la dhiirigeliyo, Dhalinyarada oo la shaqogeliyo, canshuurta waddanka laga qaado oo aad u fara badan, oo ra-iisul wasaaraha weliba waxaan maqlaya maandhood inuu yidhi markii aan rabnay inaan doorashada qabanno, beesha caalamku way naga goosteen dhaqaalihii, 5 milyan baa akoonkeena ku jirtay, bishii kale shan baan ku daran. Micnaheedu ma ahan in canshuurta la kordhiyo micno la-aan, laakiin waxay sida loo qaadayo in si hufnaana loo qaado, si hufnaanana yani loo bixiyo, halkaasna ay ka imaato haddii amniga la sugo oo la dhiirigeliyo, dhalinyarada la shaqo geliyo, ayaga laftooda canshuurta kasoo laabanaysa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka u dambaysiinaya waxa waaye dhiirigelinta waxaa la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha, oo laba loo kala qaado, la yidhahdo midka adag iyo midka fudud. Oo tusaale maxaa waye midka adag? Wadooyinka, dekedaha, airboorada. Kan fududna waxa waaye hay'adaha waxbarashada, caafimaadka, in kuwaas uu madaxweynuhu dardar geliyo, yani waxa waaye uu dadka ahalka u ah uu la tashado. Marka waxaan filayaa halkan kuma soo koobi karayso kaliya waxa aan sheegayno, wixii kalankeena baan sheegnay.
Waay.
Waa mahadsantahay.
Nabadoon Cabdulqaadir, taladaada noogu soo gebagabay.
Horta waa mahadsantaha, afkayna waxsan Allah ka keeno. Horta madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka rabno walax dhow maahan, maxaa yeele dad ooman oo daahiir dowladeed qabaana, shacibkana walaxaa la saaraa ee ku naqashada dib ee waa ku yarta. Waxaan rabnaa horta Ilaahay afkayna waxsan haka keeno. Horta cadaalad Xasan hadduu sameeyo iyo xukuumaddiisa, shacibkuu ka arka, taageeradiisuu ka arka. Annaga waxaan rabnaa, ma og tahay, walax inta la bilaabo la dhammaystiraan rabnaa. Hadda naftirkeeda beledka waxaa lagu eedeeyuhaa inuu hal dhinac magacaabowhaa, meediyaha waa arkowhaa, wax badanaa laga sheegaya. Ninka horta la taliyaalow magacaabo Mahad Salaad iyo waxaa ka jiro ninka oo madaxtooyada, waxa kale waa la taliya. Nin af Soomaali yaqaane la taliyihii lala talsho waaba wax iska yar wa. Waxaan rabaa dadkan afarta walxaatow ninkan sheegay maaliyadda naftirkeeda, aniga waxaa ila dirisa dad amba eraboorka joogo oo jaadka halay dhiiba kule ama maaliyadda halay dhiiba kule ee dabaqyo dhisu haayo ee naagahayna kor ka fiiraayo, musqulahayna afka ka banaan, dabaquu nagu kor dhisuhaa, jaadow canshuur ka qaadaa, wax weyn ma qabto, ama wasaaradda maaliyadda joogaa walaxuu dhacowhaa. Waxaasoo naloo saxaa wax noo gasho. Xasan waxaa la rabaa maamul ku jiray iska qaadashada ha ka saxo. Midda lamaad, oday wax layska sii haayo, oday baarlamaan maaha. Waxaa odayaasha la sii haayo, war baarlamaankaa loo korreeyey, baarlamaankana shaqa ha qabto. Odayaashan corruptionka la sii hayo eridiisa wada rogane ha layska dhaafo, walax u yuwaad male. War dowladda dhacdooman celi karin, haddii wax ka halaabo waxba kuu qaban karin. Odogan wax la sii haya iyo CBB iyo ay ammaan. Xasan waxaa laga rabaa ammaan unukaa kula filan. Maba rabto cunug lacag la sii haya wax iisoo qor la leeha waa lagu hoog qarashkeeda. Waxaan rabnaa wax kale inaan ku qabsano. Xasan manow oda xid sii hayo wasaaradda awqaafta sii hayso, odayaasha xid ha geeyo, laakiin laaluush meel loogu qoraayo waana soo dhibay, walaxan nagu tarana male. Iskoolaadkeyna bobligaan u rabnaa inaan wax baranno ilmahayna. Anoo waayeelaha xataa geli laha, waxaan wax ka geli weysanaha lacag waayan ka roorowa. War jaamacadda ummaddaa ka jirta, jaamacadan lacag ahayn. Xasan bahdi waxbarashadow ka soo jeedaa dalkan, arrimaha bulshada inuu ka dhisaa oo caafimaad ka dhiso oo waxbarasho ka dhiso. Biyo waxaan cabow haynaa mahay ka yimideen Ilaahay ogyahay. Hal hay'adoo noo keeno baddaan noo sifaysaa nagu filan, baddaan taynaa la sifay karaa, biyaan uga dhergi karnaa. Berow noo siiyo dowlo waaye, berow wax noogu keena wey maaha. Xasan xukuumadda intuu ka dhisto xoogaa aanu cudur daaro.
Waay.
Waana mahadsanti.
Waay, aad iyo aad adinka mudan. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed, waa Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo Cabdulqaadir Abaabul ku magac dheer oo ugu dambeeyey maaragtay dooda, iyo Cali Axmed Abtidoon oo bare jaamacadeed ah oo ka horeeyey isaga, iyo Ustaad Cumar Ibraahim Aadan Oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Martida barnaamijka ayay ahaayeen oo nala falanqeynayay mowduucan ku saabsan waxa ugu horeeya ee ay tahay in ay qabato dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Aweys Xaaji Nuur, Aweys R. Inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamij kale oo kan la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.